Arrintii way soo rogaal celisay, iyadoo sidii ka xoog weyn ayay soo rogaal celisay oo ay dib u soo noqotay. Macal asaf, maalmihii hakadka la geliyey ee qolyaha voluntariga ah ee diranayaasha ahi ay hakargareeyeen, guddigii madaxweynuhu saaray, iyagoo iyagu ka dhiganaya malaa inay iyagu hawsha, maxay ahday, guul ka gaadheen, waa kuwii aad isu soo dabagalay wasiiradu ee, maxay ahayde, dee soo istaagay, press conference qabtay, koox, maxay ahday, guddigahoo wasiiraha madaxweynuhu magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulisiya hawada, wasiirka gaashaandhigga. Maalintaasaa aragtidooda inoogu dambeysay xukuumadda, laakiin arrintii e-visa aad bay usoo rogaal celisay, wayna soo noqotay. Diyaaradahana, maxay ahday, aad iyo aad baa, maxay ahday, dalka dadkeena qurba joogga loogu dhibaya garoonada. Dadku weliba marka ay gaadhaan garoonada Dubay iyo Addis Ababa ayaa la weydiinayaa. Marka hore dadka, maxay ahday, wadamada westernka ku nool badankoodu, sida Maraykanka, Canada, Australia, Europe, UK, dee sharciyada waaweyn sitaa, maxay ahday, markay soo gaadhaan wadamadaas ayaa la odhanayaa: "Haddaba sii gudbi kari maysid ilaa aad e-visa Soomaaliya keento." Xitaa dad sita ID-ga, national ID-ga Somaliland iyo basaboorka Somaliland. Sida ay usoo rogaal celisay, wax allaale wax xukuumaddeenu ka qabatay iyo wax allaale wax howlgalahoo laga sameeyey ma jirto. IATAna waa tii kusoo celisay, maxaa datadoodii kusoo celisay garoonadeenna Hargeysa iyo Berberaba. Xukuumaddiina meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Waxa weeyaan waxaa xumad jebin laga dhigtay khilaafaadka iyo sawaxanka gudaha ka baxaya kale, hadday noqoto dhacdadii madaxweyne hore ee Muuse Biixi Cabdi kala kulantay airportka maalintii hore uu baxayey, hadday noqoto, maxay ahayd, shaqaaqadii Boorame ee aadka u gilgishay dalka, hadday noqoto arrintan kale, ciidankii habeen hore Goray Cawl ka soo gadooday. Arrimahaasoo dhani waxay noqdeen arrimo dadka ka mashquuliya arrimihii e-visa. Laakiin mushkiladiisu meel walba way kasoo yeedhaysaa. Dubay bay kasoo yeedhaysaa, Addis Ababa bay kasoo yeedhaysaa. Mashaakilaadkaasi aad bay u jiraan, cidna waxba kama qabanin. Waana arrin, maxay dadka reer Somaliland ay ku dhiban yihiin. Waa arrin Somaliland sovereigntygeedii iyo madax banaanideedii taabanaysa. Marka waxa weeyaan dadka gudaha jooga ee ay ahayd intan inay push gareeyaan ee xukuumadda gudaha joogta dee dalkii ka talisa ay ku push gareeyaanna, waxa weeyaan dee fahamba kama haystaan. Waxaanuna jecelahay dee inaanu arrintaa bal. Qurbajooga Somaliland waa lafdhabarta labaad ee dalkani leeyahay marka laga tago xoolaha nool oo ah dee khayraadka keliya ee dalkeenu ku tiirsan yahay. Waa isha labaad ee dhaqaale ee dalkani leeyahay weeyaan. Laakiin runtii waxaad moodaa dadka, maxaa reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland ba arrintaa inay ignore gareeyaan ama ay iska dhigatiraan ama aanay waxbaba u aqoonin. Laakiin, maxaa xaqiiqadu waxay tahay inay isha labaad ee dhaqaale ee weliba wax kasta ka muhiimsan ay yihiin. Qurbajoogga Somaliland waxay dalka soo geliyaan sanadkii, markii khuburo dhaqaalaha ku takhasustay ay rogrogeen oo ay aad u qiimeeyeen, 250 milyan oo dollarka Maraykanka bay soo geliyaan. Labadaa 150-ka milyan ee dollar waxa weeyaan marka 150 milyan biilalka dadka loo diro, hadday tahay faamiliyo, maxay ahaydeen, aabbe iyo hooyo, hadday tahay dad xaasisu joogaan, hadday tahay walaalo iyo dad kaloo ehela, yacni marka laga tago oo 150 milyan loo gooyo, 100 milyan oo kale ayay si toosa u geeyaan oo kale oo extra ah. Waayo markay qurbajoogu dalka tagaan, guryay soo iibsadaan, dhul bay iibsadaan, maxay ahde, gaadiid bay iibsadaan, guryo goglan bay kiraystaan, gawaadhi bay macradada ka kiraystaan, hudheelada waaweyn ee dalka ayay qaarkood degaanbo intay joogaan waqtiga ku qaataan, sooriyay bixiyaan, asxaabtooda shaxaada, dad baa wax la cunaa, yacni hudheelada cuntada dee wax ka dalbadaan, iyagoo weliba dalka aan service wanaagsan oo caafimaad iyo service wanaagsan oo adeegooda ay u baahan yihiin aan ka helin. Haddana qurbajoogga Somaliland way ka duwan yihiin qurbajoogga meelaha kale ee Soomaalida oo dhan. Waana, maxay ahday, dadka keliya ee dalkooda taga ee aan meel kale waqti ku qaadan, ee waqtiga yaroo fasaxa uu heloba, maxay ahday, dalkii taga, ee waxa yaroo uu heeyana geeya.
Maxay halkaa kaga yimaada? Qurbajoogu dalka lacag bay keenaan, lacag kalama soo noqdaan. Marka waxa weeyaan 250-ka milyan ee dollar dadka, maxay ahayde, dalka geliya sanadkii, waxaad moodaa inaanay wax allaale waxay ugu qiimaysan yihiin inaanay jirinin. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa qurbajoogu, maxay ahayde, iyagana reaction baa ka imanaya marka dalka loo diido ee la yidhaahdo Soomaaliyaad fiisa uga qaadanaysaa ama tegi maysid. Qurbajoogu maaha dadka sida qulquljooga ee, maxay ahayde, qaata wixii kastaba loo sheegay dabeedna qaata. Qurbajooga, qofka qurbajooga ee Somalilanderska ahi, isagoo aaminsan Somaliland inay dal tahay oo, maxay ahayde, u halgamaya oo meel walba u taagan, haddana marka lagu yidhahdo Soomaaliyaad fiise ka soo qaadanaysaa oo aad Hargeysa iyo Berbere iyo Burco fiise uga qaadanaysaa, yacni arrintaas ma accept garaynayo. Taasi waxa ay, maxaa ahayde, sababi doontaa qurbajooga Somaliland inay dalka iska daayaan 90%. 10%-ka kalena waxay sababi doontaa inay dalalka deriskaa soo maraan sida Etoobiya iyo Jabuuti. Taasi waxay sababi doontaa markaa markay qurbajoogu dalka daayaan, waxay sababi doontaa in 250-ka milyan, maxaa marka koowaad ay kala bargo'do oo lacagta investmentiga ay dalka keenaan iyo guryaha ay ka dhistaan iyo, maxaa ahayde, waxaasoo dhan iyo imaatinkooduba ay la go'do. Mar labaadka waxay sababi doontaa dadka mahuraanka ah ee dalka ka jooga ee, maxay ahaydeen, sida ninka, maxay ahayde, xaas iyo carruuri ka joogto, oo dad badan baa carruurtoodii iyo xaasaskoodii qurbaa ka soo celiyay, dalka ku nool yihiinoo halkaa kusoo bishada. Dad badan baa aabayaashood iyo hooyooyinkood joogaan, inay kala baxaan dadka mahuraanka ah ee ay, maxay ahayde, doonayaan inay u tagaan ama ay booqdaan oo ay waddamada deriska geystaan. Taasina waxay sababi doontaa in lafdhabartii dhaqaale ee dalkani ku tiirsanaa inay meesha ka baxdo oo ay, maxay ahayde, la waayo hard currency adduunyada wax lagaga soo iibsado. Waayo lacagta ugu badan ee cashka, maxay ahayde, lacagta adaga waddanka waxa soo geliya qurba joog. Arigeena waad ogtahay oo waqtiyo, maxay ahayde, xoolaheena nool ee arigu ugu badan yahay waad ogtahay oo waqtiyo kooban buu, maxay ahayde, tacmiir leeyahay. Laakiin tani waa mid maalin walba iyo bil walba taagan, maalgelinta iyo dakhliga qurba jooggu dalka soo geliyaan. Marka ay qurbajooggii dalka ay sidaas uga haajiraan, waxay noqonaysaa in dhaqaalaha intaa leeg ee rubuc bilyanka ay ku waayaan. Waxaan anigu iminka ogahay qurbajoog reer Somaliland oo arrintan iminka e visa marka dhowrkan bilood u dambeeyay ay soo baxday bilaabay inay guryo ka iibsadaan Kigali, Rwanda, caasimadda waddanka Rwanda. Waxaan ogahay qurbajoog badan oo xaasaskoodii iyo ciyaalaadkoodii usoo raraya Qaahira, magaalada caasimadda dalka Masar. Waxaan ogahay oo dadka guryaha kireeya Addis Ababa ee Soomaalida ay la wadaageen dad badan oo Hargeysa kasoo guuraya inay Addis Ababa usoo guurayaan. Dadkaasoo dhani waxa weeyaan dadkii, maxaa ahayde, qurbajooggu ay gacanta ku hayeen ay wax tari jireen. Qaarba sibay usoo bixi doonaan. Taasina waxay sababi doontaa in dalku musallifo, inay isu soo hadhaan, maxay ahaydeen, dadka inta, maxay ahaydeen, dee dalka uun joogta ama aan ku tiirsanayn biilasha iyo xukuumadda meesha joogtaa, oo dabeedna ay marka dambe gacanta isula tagaan. Waxaa istaagi doona dhismayaasha bakhaarada laga iibsado qalabka dhismayaasha, sharikadaha constructionska sameeya, dadka ka daba macaashiya kuuliga iyo wastaadada iyo injineerada. Waxaa istaagi doona baabuurta laga kiraysto macradada. Waxaa istaagi doona dadka guryaha, maxay ahayde, laga kiraysto guest houseyada. Waxaa istaagi doona dhammaan, maxay ahayde, waxaasoo dhan baa istaagi doona. Marka waxay sababi doontaa wax aan xukuumadda maanta joogta, I don't know, ma garanayo waxa dee golaheena wasiiradu ay falanqeeyaan marka shirka golaha wasiirada la isugu tago, laakiin waxay sababi doontaa wax aan in qofka maanta dalkii jooga ee, maxay ahayd, shicibka ah ee isagu baabuurka u kala raaca Hargeysa iyo Ceergaabo, Burco, Wajaale, Buurama, wax aanu malayn karin baa halkaa ka soo socda. Marka waxa weeyaan ja imika waabay bilaabatay, waanigaa sheegaya. Waa markii koowaad ee qurba joogga Somaliland ay ku hamiyaan inay dalal shisheeye maalgashadaan oo ay waqtiyadooda ku soo qaataan oo ay guryo ka dhistaan. Marka waa arrin waxaad moodaa masiibo aanay, maxaa xukuumadda Somalilandna weli aanay dhaadin oo aanay ku baraarugsanayn, shacabka gudihii jooga oo ah kuwa kulaylka ugu badanay ku dhici doonaan aanay maxay ahaydeen aanay fahamsanayn ama aanay dareensanayn. Qofka qurba jooggahay wuxuu haystaa sharci, maxay ahaydeen, waddan kale wuxuu haystaa imkaaniyaad iyo, maxay ahaydeen, kharash buu haystaa. Dee, maxay ahaydee, waddanka wuxuu usoo doonan jiray qorax iyo dadkiisa inuu la irtaaxo, wuxuu hayana uu geeyo oo intaa lasoo farxad lasoo qaato. Hadduu intaa waayo, dee wuxuu diidayaa ma jiro inuu Marocco tago, inuu, maxay ahaydee, Masar tago, inuu Tanzania tago, inuu Ruwanda tago. Wuxuu diidayaa ma jiro oo meelihiisa waqti kusoo qaato. Marka waxaan filayaa Arrintaa haddii aan xukuumadda iyo shacabka gudaha jooga aanay, maxay ahayde, dhayalsadaan oo yidhahdaan waar kuwii qurba joogga ahabaa meelaha kasoo qaylinaya ee dee, maxay ahayde, meeshay doonayaan ha soo maraan, siday doonayaan ha yeelaan. Maxay ahayde, dadka qurba joogga ahi way ka duwan yihiin dadka gudaha jooga, mana yeelayaan, maxay ahaydeen, inay Xasan Sheekhna lacag siiyaan oo $100 siiyaan, Hargeysana $60 lagaga qaado, iyagoo Somaliland u aaminsan inay dal madax bannaan tahay. Qofka Somaliland dariska qurba joogga ahi ma yeeli doono arrintaasina. Waxay aabba iyo hooyo odhan doontaa xukuumadda maanta talada haysa iyo dadka gudaha jooga ee aan xukuumadda maanta talada haysa aan barakshar garaynaynin ee iyaga iyo dadkoodii dabadda joogay la kala xidhiidh, maxaa la kala jaray.
Ugu dhuubashada u dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiime, waa dhibiyo hadiime. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteedni lagu sabay layn waa ka dhaaday wuxuu dhacay dhakafaara muurte ogow dhuubashada uu dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiime, waa dhibi.